Tani waa faras buluuga oo halyeeygiisu aan ka labalabayn kacdoonkii uu u dagaalay, islamarkaana la soo laabtay isagoo sare u haya biladii guusha. Tani waa boqorada kooxaha Yurub oo dhibaatooyinka dhinac kasta ay ka hareereeyeen waxay go'aansadeen inay qabsadaan wadadii guusha, halyeyna iyagu ay u noqdaan, waana ay diideen inay jabaan. Sidaasi ayuu noqday xaalka naadiga ay ku faanaan cushaaqda London iyo caalamka, Blues Chelsea, kadib markii ay ku guulaysatay koobka UEFA Champions League markoodii labaad taariikhda, kadib ciyaar adag oo dhadhan Ingiriisa lahayd, sida kelmadu macna u leedahay, oo uu martigeliyey masraxa Dragao Stadium ee magaalada Porto ee wadankaasi Portugal. Waxay saacaduhu socdaan habeenkii xalay toole, waxaa la soo gaaray wakhtigii loo ballansanaa dhammaadka finalka koobka dhagaweynaha Champions League, kaasoo lagu ciyaaray dhadhan Ingiriisa oo dareenka oo idil soo jiitay kuna sii jeediyey garoonka Dragao Stadium ee magaalada Porto oo martigelisay sanadkii labaad dhammaadkii riyada ee Chelsea iyo weliba Manchester City. Muuqaalkii gabagabadii xalay waxaa lagu arkay soo xaadiridda jamaahiirtii ka maqnayd dhacdooyinka kubadeed in ka badan sanad, waanay oofiyeen ballantii kadib markii la daawaday umuuro cajiiba, xiiso iyo xamaasad bay isugu jiray. Wiilasha Isbaanishkii ku jabay kulanka Pep Guardiola uu hogaaminayay kabtan Kevin De Bruyne ayaa isku dayay in bilowgiiba si xoogan ay ku galaan kulanka, kaasoo aakhirkii gabagabada ay ku qaadanayaan koobka markoodii ugu horreysay taariikhda. Laakiin anfariir ayay la kulmeen kadib markii hortoodu ay ka heleen dagaalyahanada katiibada Thomas Tuchel uu hogaaminayay kabtan Cesar Azpilicueta, kuwaasoo fasahaadiyey farxaddii shuyuukhda Carbeed iyo maamulka Manchester City. Wax kastoo ciyaarta loo saadaaliyey maslaxadda City waxay isku bedeleen cagsi. Xaaladda niyad iyo nafsiyadeed ee xidigaha ayaa zero ka hoos martay. Tan awoodda jiraaneedna waxay ahayd kaafiyo kala dheeri. Xidig Chelsea waxa uu qalmay laba ama saddex City ah. Haddii xidigaha Chelsea ay iyagu awoodeen inay dhinacooda dhulka dhigaan kuwa City, Thomas Tuchel ayaa ahaa mid dhinac kasta kaga adkaaday Pep Guardiola, kaasoo qalin qadla-aana ku qoray qorshihiisa. Waxa uu halmaamay go'aaminta inay tahay lugaha qoomkiisa bartamaha saaxada cagaaran, balse aysan ku filnayn qalin keligii. Thomas Tuchel waxa uu la yimid difaacyo dagaalyahano ka adag oo hawada u diiday qaybta City garoonka ay ku leeyihiin xidigahooda, kuwaasoo hubkooda sida roob oo kale ugu daatay golhaye Ederson Moraes qaybtii hore ciyaarta, halka halgan kastoo rogaal celina uu hawada ku burburiyey Patriotka qabta gantaalaha ridada dheer qaybtiisa kubadda cagta, generaalka shinnida madow N'Golo Kante. Pep Guardiola oo doortay inuu falsafadeeyo habeen falsafadayn boos ay uga bannaaneen kulanka, waxa uu doortay inuu kusoo bilaabo Sterling oo muddo dheer aan fagaaraha caalamiga lagu arag. Waxa uu doortay difaacyadiisu sacbooley inuu ka dhigo kadib markii uu ka bixiyey jaakadaha rasaasta ay ka gashan lahaayeen ee Fernandinho iyo Rodri. Laakiin taasi hoos uma dhigayso qiimaha xidigaha Chelsea iyo qaabka quruxda badnaa ee kulanku u soo bandhigeen. Waxay sameeyeen Tuchel iyo wiilashiisa wax kastoo mustaxiila si ay u gaaraan halka ugu sarreysa. Dabaaldegii xalay tole wadooyinka England ma ahayn mid loo sameynayay boqorada Ingiriiska Queen Elizabeth ama xitaa Amiir William, laakiin waxay ahayd maamuus iyo u dabaaldegidda farxadda boqorada kubadda cagta Yurub iyo tan Ingiriiska ee Blues Chelsea. Waxaa loogu caleema saaray koobka qaabkii ugu quruxda badnaa bartamaha cushaaqdooda Dragao Stadium, kadib markii ay ku hogaamiyeen libaaxyadooda kana ilmaysiiyeen kooxaha England. 9 sano ayay ka maqnayd Chelsea finalka koobka, laakiin markii ay yimaadeen waa ay diideen inay soo laabtaan iyagoo gacmo maran. Waxay ciqaabeen City iyagoo ugu faanay khibradooda, uguna awood sheegtay in heerkan dhowr jeer ay soo gaareen, cagsiga City oo ugubku ahaa halkan. Waxay hore uga soo takhallustay magacyo miisaan iyo mugba kule koobkan: Sevilla, Atletico Madrid, Real Madrid, ilaa laga soo gaaro Manchester City. Waa magacyo argagax geliya Yurub, laakiin ku horkufay ka hortaga boqorada Yurub ee Blues Chelsea iyo midan loo xiray xidig labaad.
Markabka jaambaha wuxuu dhex wareegayaa bartamaha Ingiriiska, iyadoo sidoo kale laga dejinayo qalcadda Stamford Bridge. Koobkan iyo guushiisuba waxa uu ku yimid lugaha xidigo cajiiba oo ka tirsan Blues Chelsea, gaar ahaan xidig noloshiisa kubadda cagta isagu wax badan ka sameeya, caradiisa iyo farxadiisuna ku cabiraya keliya qosol, waa N'Golo Kante, waxaana soo raaca Kai Havertz iyo Mason Mount. Thomas Tuchel ayaa noqday macalin kale oo Jarmala oo sanadkii saddexaad loo caleemo saarayo koobka UEFA Champions League, halka Thiago Silva uu isagu noqday xidigii ugu daada weynaa Chelsea u ciyaara final ama tartan Yuruba gabagabadiisa, isagoo jira 36 sano ayna u raacdo 249 cisho, waxaana uu ka sara marayaa rikoorkii Claude Makelele isagoo hore u sameeya sanadkii 2008-dii, markaasoo ay ku horguuldaroodeen naadiga Man United. Thiago Silva ayaa noqday xidigii shanaad ee finalka koobka UEFA Champions League ciyaaro laba xilli ciyaareed oo xiriira weliba ku guuleysanaya, mid midna luminaya. Hore Marcel Desailly ayaa isagu rikoorkan u sameeyay Paulo Sousa, lagu daray Alvaro Morata, ilaa laga soo gaaro Samuel Eto'o oo laba xil ciyaareed oo isku xiga laba kooxood oo kala duwan koobkan kula guulaystay. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Waxaa soo afmeermay safar dheer iyo 38 kulan oo lagu go'aamiyey dagaalkii hogaaminta ee u dhexeeya taliyo iyo ku-xigeenkiisa iyo kulamadii u dambeeyey oo inta badan ay hamiyeen ku-xigeenka iyo katiibadiisa Zinedine Zidane in halka ugu sarreysa ay helaan si wadadooda ay uga arkaan xaqiijinta La Liga. Laakiin waxay ahayd riyo aan rumoobin kadib markii Cholo Simeone uu go'aamiyey in Atletico Madrid ay ku fadhiisato carshiga La Liga markii 11aad ee horyaalka wadanka Spain. Hindida iyo hogaamiyaheedu waxay dooneen in cashirka ugu qaraaraysiiyaan cadowgooda iyo midda ay ugu necab yihiin magaalada iyo tan ugu dhowey la tartamaysay Real Madrid. Waxay ahaayeen saacado go'aamina oo si weyn ay ula socdeen cushaaqda kubadda cagta. Kulamadii ugu dambeeyey tartanka La Liga, su-aasha ugu badan ee la iska weydiinayay waxay ahayd: maxaa dhici doonaa? Laakiin howlgal loo arkay inuu yahay afgambi kaasoo La Liga uu ku qabsaday Major General Cholo Diego Simeone, waxaa haatan hindida sanadkani ku iclaamiyeen in La Liga waa cusub uu u baryay kadib markii sanado xiriira ubax isu dhiib oo kale koobabka isugu wareejinayeen caasimada Madrid iyo midda gooni ugoosadka ee Katalaanka. Markan waxaa doorkeeda qaadatay caasimadda, balse waa casaan beddelkeeda caddaanka. Wareeggii ugu dambeeyey ee toddobaadyadii 38aad ee Rojiblancos iyagu ay ku go'aamiyeen horyaalka waddanka Spain, hadalka Madriidiyiinta iyo mucaashaqiinta Blaugrana waxa uu ahaa: waa mahad haddii Atletico horyaalku ay la tageen. Waxaa la yidhaahdaa mar kasta oo buur aad ka gudubtid waxaa ka hor yimaada buur, oo waddada carshigana ma jiro waxaan ahayn wajihid iyo wax kastaoo adag inaad burburisid, waana wixii ay sameeyeen wiilasha askariga iyo askartiisa. Atletico Simeone ayaa ugu dambeyn loo caleemo saaray koobka horyaalka wadanka Spain ee La Liga markii ay ku guulaysteen xilciyaareedkan. Kadib ku guulaysiga wiilasha Diego Simeone, Real Madrid oo difaacanaysa koobka islamarkaana ku fashilantay inay qaada sanadkan ayaa fariin u dirtay kooxda deriska la ee Rojiblancos, waxaana bartooda rasmiga ee Twitterka ay ugu hambaliyeen wiilasha Cholo, iyagoo ku soo qoray: "Hambalyo Atletico Madrid iyo taageerayaashooda ku guulaystay koobka La Liga sanadka 2021." Balse geesta kale kamayan xishoon Barcelona in xarfo kooban ay kusoo xariiqaan bartooda ka ahaan hambalyada hindida. Ama sheekada Suarez waa qiso dhaaftay qiso. Barcelona ima qadarinin, waxay yareeyeen qiimaynteeda. Atletico albaabka ay ii fureen, waxaana ay siiyeen fursad. Abaal baan uga hayn doonaa sida ay ugu kalsoonaadeen. Waan ogahay Messi aniga darta inuu u faraxsanaan doono. Sidaasi ayuu uga hadlay Pistolero kadib markii lugtiisa uu ku go'aamiyey koobka horyaalka waddanka Spain maslaxadda Rojiblancos. Simeone waa uu ogaa inuu soo iibsaday dila weliba yaxaaska ugu halisan badda Liiga ee liqday Bartomeu. Ilmadii Suarez kadib kulanka uma baahna sharaxaad.
Balse si kalsooni ku jirto ayuu ku yidhi: "Barcelona ima qadarinin." Haa, Barcelona waxay iibiyeen dahabkii iyagoo reebtay qalinkii Roberto iyo Busquets, sidaasina waxaa ku hadaaqay cushaaqdooda. Laakiin qadartu waxay doontay in lugtiisa uu ku keeno koobka La Liga kadib ceyrintiisa. Hindida hore Villa ayay kaga soo qaadeen Barcelona 14-kii 2000-leyda, iyagoo kadibna ku guulaystay Liga ima sanadka 2021 Pistolero Camp Nou ilaa Wanda Metropolitano, si lamida sidii ay sameeyeen sanadka. David Villa ayaa ka tegay Barcelona kuna biray Atlético Madrid markii hore iyo gadaal Barcelona loogu xaaqay 7 gool gacanta Bayern Munich sanadkii 2013. Kadibna sanadkii 2014 Rojiblancos waxay ku guulaysatay horyaalka wadanka Spain. Ama Suarez sanadkii tegay ayuu ka baxay qalcadda Camp Nou iyo guriga Barcelona. Sanadkana Suarez waxa uu lugtiisa ugu keenayaa Hindida koobka La Liga. Imaa cadaanka Real Madrid, sheekadoodu waxay tahay mid ka duwan dhammaan umuurahan soo xusnay. 7 gool ayaa Bayern ee ku xaqday wiilasha Katalaanka. Sanadkana Suarez waxa uu lugtiisa ugu keenayaa Hindida koobka La Liga. Imaa cadaanka Real Madrid, sheekadoodu waxay tahay mid ka duwan dhammaan umuurahan soo xusnay. Waxay baxayaan iyagoo sacbooleeya oo laafiyoonaya, islamarkaana gacmahoodu ay maran yihiin. Ma haystaan wax kooba, waa zero cups, iyagoona aan ku guulaysan xitaa horyaal, iska hilmaan Champions League walaa xitaa Copa del Rey. Magacaygu waa Cabduqaadir Qayska.